Wasalam. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha guud, la taliyayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha waaxyaha, meeyarka, madaxda kale ee gobolka, isuduwayaasha, khubarada kale ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadla inagoo nabada halkan isugu keenay. Ujeeddadii kulanka runtii agaasimaha guud iyo isuduwaha iyo raggii kale ka hadlay baa aada u faahfaahiyey. Caafimaadku muhiimadda uu leeyahay wax badan iskaga sheegi mayno. Waxa uu saameeyaa dhaqaalaha, amniga iyo iminkana xoog si toosa wuxuu u saameeyaa siyaasadda, oo marka laga hadlayo safmareennadan caalamka ka bilowmay, runtii adduunkiiba wuxuu noqday caafimaad. Siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo amnigii wuxuuba waxay saameyn toosa ku yeesheen arrimihii caafimaadka. Marka inaynu kulankan sannadeedka ah ee wasaaraddu ku qiimeynayso qorshihii ay dhigatay sanadkan bilowgiisii dhammaanaya bishan dambe ee aynu imika bilowmi doono cisho kadib, aynu ku qiimayno wixii qorshe aynu dhiganay, wixii ka fulay, qorshe cusubna ku samaysano 2022-ka. Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay aniga iyo wasiirkaba, maadaama aanu wasaaradda dabayaaqadii sanadkanuun aanu bilownay, inaanu qorshaha cusub ee sanadka cusub lagu howlgelayo aanu qayb ka noqonno. Sidiiba hore loo sheegay, wax badan buu leeyahay kulamada noocan oo kale oo faa'iidaa. Waxaynu uga soo fogaanay xaruntii wasaaradda inaynu wakhti u helno aan howlihii kale ee howl maalmeedkii kale ee noloshu aanay inaga soo dhexgelin shaqada iyo qorshayaasha ay iyo isqiimeynta aynu isqiimeynayno, oo aynu halkan nimaadno Burco si deggan oo maskax furan u diyaarsanno qorshe sannadeedka 2022-ka. Muhiimadda kale ku jirta waxa weeye in la isbarto oo maamulka sare ee caafimaadku oo dee dynamic ahoo mar walba cidina ka baxdo cidina ku soo biirtaa ay sanad walba isla jaan qaadaan oo ay lagu xoojiyo wada shaqayntii mas'uuliyiinta caafimaadka. Waxaa kaloo muhiim u tahay in waxyaalaha taagan ama pressing issueska caafimaadka ee iminka dee COVID-19ku kow ka yahay inaynu ku gorfayno sidii aynu uga dabaalan lahayn. Sanadkii 2021-ka duruufo badan baa qaran ahaan muxuu ahaayey na soo wajahay, oo kuwa siyaasadeed leh oo gobolkan Geeska Afrika ka socday, kuwo dhaqaalo leh oo sixir barar iyo muxuu ahaye maceeshadii iyo logisticgii oo qaaliyoobay leh, duruufo caafimaad leh oo pandemicgaasi ku jiro, duruufo nabadgelyo leh. Alxamdulilaah, hoggaaminta wanaagsan ee qarankeenna iyo shacbiga Somaliland dadaalkiisa awgii waxaasoo dhan waxaynu kaga baxnay guul. Innaga waajibkeennu ama mandate-ka wasaaradda ee ah xagga caafimaadka, sidii Doctor Xergeeye sheegay, agaasimaha guud, sida aynu u maaraynay qaranku marka laysku geeyo dowlad iyo shicibba iyo wasaaradba arrinta COVID-19, runtii waa wax aad iyo aad loogu ammaano qaranka. Welina waa ina hor yaallaa oo waa arkaynaayo maalin walba variant cusub baa la sheegayaa. Marka inaynu qorsho haysana ku darsanno. Waxyaalaha aan doonayana hoosta ka xariiqa waxa weeye, markaaynu qorshe samaysanayno inuu qorshahaasi noqdo qorshe la cabiri karo oo xaqiiqo ah, oo aan ahayn muxuu ahaye waxaynu hagaajinaynaa communicationka, waxaynu hagaajinaynaa muxuu ahayey tayada caafimaadka, waxaynu hagaajinaynaa aan ahayne la cabiri karo, quantitative number leh, oo aynu sanadka dambe haddii Alla yidhaahdo nidhaahno intaasaa inoo qorshaysnayde, maxaynu gaari weynay iyo sababtaynu u gaari weynay. Halkan shaqadaasaynu u joognaa. Waxaanan rajaynayaa biidni illah inuu Ilaahay Uu inoo fududeeyo qorshe wanaagsan oo, muxuu ahaye, la cabiri karo oo resourceka ay u hayna caafimaadku marka loo eego juquraafiga iyo baaxadda dhulkeenna iyo dadkeenna, muxuu ahaye, tiradiis runtii aad buu u kooban yahay. Innagoo keliya maahee, waddamada Afrika iyo kuwa sabsaxaaruhuba aad bay dhanka caafimaadka, muxuu ahaye, ay ula liitaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu si cadaalada oo effective ah aynu, muxuu ahaye, u qorshayno resourceka yar ee caafimaadka ee aynu qarankeenna, muxuu ahaye, ku maamulayno. Inta aynu ka warqabnana, markaynu eegno gobolka, meel wanaagsan baynu runtii kaga jirnaa, inagoo aan is ammaanayn. Halkaasna aynu ka sii wadno. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan baan inoo rajeynaya saddexda cisho soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.